Soo dhawaada saaxiibayaal. Horyaalkii Premier League kaliya 14 kulan ayaa la dheelay. Erling Haalandna 20 gool uu leeyahay. See Haaland gool loogu celinaa? Horyaalkii xilli ciyaareedka hor lasoo dhaaf, Maxamed Saalax iyo Son Heung-min waxay ku qaadeen 23 goolay ku qaadeen 38 kulan markay dheeleen. Haaland marka horyaal 14 kulan bisaa la dheelay, maxaa xal ah Haaland sidii lagu celin lahaa iyo kooxdii celin lahayd? Please qaybta commentiga noogu soo reeba. Aadaa u mahadsantii, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga waa gelin doonaa. Kooxdaada wixii ka cusub waa maalintii ugu dambeysay 2022, beri iyo maanta bisa u dambeeya. Laba beri dambe waxaa geli doonaa 2023. Fadlan waxaa idinka dalbanaa 2023 intaa la gaarin channelkeyga inaad subscribe badan aa ii saartiin oo ii share garaysiin oo like badan muuqaalkan aa saartaan, saa u dareemo muuqaalkeyga saaxiibo wanaagsan in uu gaaro sida adigoo kale. Aada umahadsantihiin sida ii dhiirigelisaan maalin walbo, gacmaha maalin walba muuqaaladeeda iigu share garaysaan. Allah idiin barakeedan leeyahay. Soo dhawaada. Erling Haaland marka halkaas iska dhigay, dhammaan saxaafadda Ingiriiska ama gudaha Ingiriiska cinwaan walbo ama wargeys walbo ama cover walbo waxaa haysto horta ninkii la leeyahay Erling Haaland oo masiibo ku noqda micnaha difaacyada iyo goolhayaasha Premier League. Markuu 20 gool oo EPL uu ku dhaliyay, 14 goolin waa mashin caadi ah. Dabcan ninkii Pep Guardiola ahana muxuu yiri mataqaanaa ciyaarta xali kadib? Kulaha wiilkeyga Erling Haaland fit ma ahan, 28 kulan intii la dheelaya World Cupka kubad muusan dheelaynin, weli waxbaa u dhiman kulaha. Markii afar kulan, shan kulan aan dheelina kadib horyaalka Premier League Haaland oo fit ah aa arkaysiin. Kevin De Bruyne oo xidig ugu assistiga badan Premier League wuxuu dhawayaa weli xaaladiis ugu fiican kuma jiro. Erling Haaland oo 20 gool wuxuu leeyahay weli xaaladiis ugu fiican kuma jiro. Pep-ow hana waalin walaalow macaanow. Hadda halkaas ugu gudbo Haaland, wargeysada maanta waxa ay ka qorayaan midda ugu qasolka badan waa tanaa: Manchester City waxay dardargelinaysaa ha lagu leeyahay in AC Milan ay kaga bedelato Jack Grealish iyo lacag, ayagana iska soo dhiibaan Rafael Leao. Qorshahaas waxaa wadaa lagu leeyahay Manchester City soo idin leeyahay, war ninkan naftuu naga jaray, hanaga taga, maba rabna Grealish. Halkaasaa ugu gudbeynaa Manchester City, kuma sii dheeraan doono. Wax yar nala sii joog, ha bixin, muuqaalkan dhamaystay ilaa gabagabada, like-na saar ilaa inta haddaa nala soo gaartay. War ani ilaa hadda waxaa ka yaabanaa kooxda kubadda cagta Liverpool weerarkeeda xilli ciyaareedkan suu noqonayo markii uu dhaawac kasoo laabto Luis Diaz, oo Luis Diaz garabkan lagu saaro oo garabkan kalena Maxamed Saalax lagu saaro oo Gakpo nine lagaga dhigo, see dareemaya? Xaggee mare kooxdii ka hor imaada Liverpool? Meeqa goola laga dhalin karaa? Dabcan Darwin Núñez in booska lagala baxay cid shaki ay kaga jirto ma lahan, inkastoo leeyahay xidigan saas uma sii fiicna, laakiinse ani waxaa aaminsanahay Reds ama Liverpool kooxda la dhaho adiga Darwin Núñez la hadda ku xumaado maahane Liverpool xidig ay keensato oo eber noqdo waayahan maarkin aniga. Marka weerarka Liverpool cabsi cabsi ayuu xil ciyaareedkan noqon doonaa. Halkaasaa ugu gudbaana Liverpool. Chelsea waxay doonatay dambeed midigay doonatay. Waad ogtihi Reece James in masiibo ay ku habsato, dhaawac intuu kasoo kaco haddana uu ku laabtay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan Chelsea suuqay gashay. Inter Milano waxaan ku iri iyo waxay doonatay Inter Milano difaac ka doonatay, difaac kale doonatay. Waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku keentaa bedelka James, maadaama uu ka maqnaana bil iyo 15 beri kooxda Chelsea. Intaasaa ka cusub saaxiibyaal. Manchester United ama dariska xalaasha kuu soo haray, waxaa la leeyahay Manchester United suuqan January lacag kuma bixin doonto. Joao Felixna waa ay ka baxday, maadaama Atletico Madrid amaha inay kaga soo qaadatay ee rabtay. Atletico Madridia waxay taagan tahay mushaarkiisaa bixinaysin. Waa sax, xidiga hadduu amaah kuugu imaado adaa mushaarkiisa lagaa rabaa. Manchester United xidigiina waa rabnaa dhehen, amaahdiina ma dhiibeyno. Haddee saas taa marka waxay tiri Manchester United waan ka baxnay. January inay suuqa si fiican u galaan ma rabaa Manchester United. Suuqa xagaaga markuu furmo ayay waxay rabaa inay isdhisaan, maadaama 200 oo milyan suuqa ay geliyeen. Marka waxay taagan yihiin suuqa kuma degdegayno. Manchester xaalkeeda waa sidaas. Arsenal ayadana laba xidiga waxay ka gudbisay laba dalab, lacagta la isku fahmi waaye, waxay rabtaa inay dib ugu laabato. Okay, halkaas ugu gudbaynaa. Xalay marka Pep Guardiola muxuu sameeyey? Wax yar marka halkan gudaha Ingiriiska usoo laabanay, ciyaarta Leeds United Manchester City. Xalay Pep Guardiola wuxuu sameeyey cag uu haraatiyey horta. Caagii wuxuu ku dhacay tababar caawiyayaashii Leeds United, laakiinse waxaa la yidhi candhuuftaada qofkay gaarto gacantaada ha ka daba gaarto, oo Pep Guardiola sida kaamarooyinka ay soo qabteen.
Ciyoobuu falcelin wuxuu sameeyey oo fiican oo asagoo madaxa intuu qabsado u tago soo raaligeliyay dadkii. Haddii kale FA-ga ganaaxay dhab ku siin lahayn, 3 kulan ilaa 2 kulan wuu maqlaan lahaa. Taasna dan inooguma jirto. Arsenal fana la hadlayaa, ha isnuuxinina, liifa idin saaran. Haddaa waxay isuraadiin sujuudda meelaha ahayn ladin kama calaamadeynayo. Manchester City waa kooxda keliya ee xilli ciyaareedka markuu xilligan maraayo horyaal hogaankiisa aanan haynin, afar marna qaada iyadoo xilligan horyaal ka haynin. Hadday imaado waa qaadee, hadday hal mar qabato way qaadee. Kaadiya iyo heese iyo musqushaan galaa iyo haddaa isku dhahdiin adinka le waay. Man City horyaal looma dhiibto hogaankiisa. Haddaa hal dhibic ugu dhibatid, toddoba dhibcood iyadoo joogtaa la arki doonaa. Markaas saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la soo gaarteen. Waxaa jeclaa muuqaalo yaroo gaagaaban inaan idiin soo gudbiyo, 6 daqiiqo inaan ka badnay ma jeceli, maadaama dhalinyarada ay waxaa leeyahay caajisa, ma fahamteen? Anigoo og channelkeyga ama YouTube-keyga in xayeysiin ay ku xiran tahay oo ilaa iyo muuqaalada 9 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aan gaarsiin karo, intaanaan geeyaa dantiinaan ka fikirooya, ma fahamteen? Dad waxaa jira nus dollar ku shubta moogido oo ku jecel oo ku dhiirigelinaya. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaal kartu like saara, like saara, share gareeya, channelkan subscribe dhaha, at least meel fiicanna gaarsiiya. Waxaa rajeynayaa maalmaha nagu soo aadan in aad meel fiicanna gaarsiin doontaan sida ii dhiirigelisiin. Aada ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan leeyahay saas, bye bye.